بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeennii iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xifdiyo, hana inoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa safarka madaxweynaha ee dalka Maraykanka iyo arrimo ku gadaaman. Qodobka labaad, ninka Al-Shabaabka ah ee Doctor Fanax la yidhaahdo ee qirtay dembiyadii uu galay oo dhan, ka hor qirtay dembi baarayaasha NISA, iyo soo dhexgalka Mahad Salaad uu soo dhexgalay iyo xaqiiqada ku jira. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa iyadana arrimo ku saabsan. Qodobka koowaad, madaxweynuhu xafiiskii ra-iisul wasaaraha shaqadiisi isagaa la wareegay. Dadka u raacaya safarka waa dad la xulanayo. Waxaa laga reebay oo uu ka tegey oo dhexda laga soo celiyey wasiirka arrimaha dibadda. Inkastoo aan maqlay wasiirka arrimaha dibadda applicationkiisii shaqada markii uu shaqadoonka ahaa ayaa waxaa ku jirtay: "War anigu Puntland baan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo, profilekaygaan dhisanayaa, shaqadiina idinkuma haysto, igu magacowda meesha, hawshiinana wata." Hadday saa u jirto waa heer sare oo heshiis lagu ahaa. Waa arrinta la yaab kale. Wasiirkii arrimaha dibadda inta laga tegey baa wasiiru dowle la kaxaystay. Group gaara oo isxan yaqaan oo isqarsanaya, xogta isku qarsanaya ayuu madaxweynuhu kaxaysanayaa. Transparency maha safarkiisu. Taasi waa qodobka koowaad. Saddexda ninoo la fadhiyey markii uu la shireeyey Pentagonka, mid waa wasiiru dowlahaas arrimaha dibadda, midna waa safiirkii Maraykanka, waa Cali Shariif, midna waa chief of staffkii Xuseen Sheikh. Hal qof oo amniga qaabilsan oo meeshaa fadhiya ma jiro. Sababtuna waxay tahay dadka uu madaxweynuhu amniga u magacowday dad meeshaa la geyn karo ama la aqbalaya maaha. Waa loo dalbay la taliyaha amniga, waa loo dalbay fiisaha, waana la diiday fiisihiisa in la bixiyo. Lama geyn karo. Marka dadka amniga ugu qoran madaxweynuhu ma aha dad caalamka loo kaxaysan karo oo caalamka u raaci kara. Arrintaas arrin la yaab lay noqotay. Waxaa kaloo la yaab leh, madaxweynuhu isagaa executive ka ah dowladdiisa, wuxuuna ku shaqeeyaa sida ay sheegeen asxaabtiisu, bannaankana la taagan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay presidential, inuu madaxweynuhu wax walba yahay. Ra-iisul wasaaruhuna isaguna saasoo kaleu heshiiska ku yahay inuusan ku qabsan marka koowaad oo madaxweynuhu hawshiisii isagu qabto. Marka labaadna waxayba leeyihiin capacityba ma laha uu ku maamulo howlahan oo nin qaban kara oo waxaan hadda haddii loo dhiibo in lala wada maahee ma aha. Marka shaqadii xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa wada consultants aan dowladdaba ka tirsanayn ayaa diiwaanka iyo jadwalka iyo qaabka iyo hadallada iyo kulli qoraya. Arrintaasna waa arrin aada la yaab u leh. Waxaa kaloo la yaab leh, madaxweynuhu wuxuu tegayaa think tank, markaasu wuxuu ka hadlayaa arrimo national security ah, markaasuu wuxuu uga hadlayaa si candid ah, yacni iska warramayo, uusan dan ka lahayn. Waxaa la yaab noqotay laba kelmadood oo uu ka sheegay ciidamada Eritrea. Midi waxay ahayd saddex arrimood: ciidanka tiradooda, inkastoo hadda waayadan dambe ay bannaanka yaaleen, hadal madaxweyne sheega maaha. Qodobka labaad, Afwarki ayuu ka hadlay, isagoo weliba ku ammaanay inuu shaqo noo qabtay, saaxiibna nala yahay, isla markaasna uu yahay isagu ninka diiday in ciidamadu yimaadaan Soomaaliya xilligii doorashadu ay socotay. Arrintaas waxay dhaawac ku tahay madaxweynaha Soomaaliyeed, isagay dhaawac ku tahay inuu yidhahdo Afwarki baa u diiday ciidan Soomaaliyeed madaxweynihii markaa joogay. Waxay tusaysaa oo muujinaysaa oo madaxweynuhu muujinayaa in madaxweynihii isaga ka horreeyey dad ajnabiya oo madaxweyneyaalah ay ka awood badnaayeen oo uga awood badnaayeen arrimaha national security-ga ah, isaguna uu diyaar u yahay in looga awood bato. Waa nasiib darro. Hadal dhac ah oo meel aan laga filayn ka soo baxay buu ahaa. Wuxuuna iska daba socdaa oo uu ka reebay kolley Afwarkii lacag buu qabsaday in la siiyo oo la faafin jiray.
Farmaajo waxaa u diiday Afwerki, maxaa yeelay 50 milyan halaysiiyuu yiri oo igaga baxday oo kharasha. Marka intiibuu daba socdaa madaxweynuhu, war suuqiibuu wax ku dhisay. Hadalkaasi meel ka dhac buu ahaa. Hadalka kale oo kasii daran wuxuu ahaa, madaxweynuhu ma uusan ogeyn safiirkii Maraykanka ee Eritrea iyo shaqaalihiisii oo afar ah in laga wada cayriyey shaqada. Sababta looga eriyena ay ahayd ciidankaas Soomaaliyeed oo uu tababaray Afwerki, oo dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Eritreaba ay ku guulaysteen inay secretly u tababaraan oo ay qariyaan. Maraykankuna uu ka carooday. See u tababari karaan ciidan intaa tira la eg annagoo aan ogeyn inuu Maraykanku ka carooday? Intaa madaxweynuhu ma oga miyaa? Waxaase kaloo qodobka saddexaad ugu darana, madaxweynuhu wuxuu sheegay inay ciidamada la qalabayn doono iyo cidda qalabayn doonta. Arrintaas waa national security, waa ceeb, wax suuq yaalla maaha, wax lala yaabo wey. Dowladaha adduunka oo dhan ciidamadooda dowladaha la taageero qalabka la siiyo, cidda qalabka siisa ma sheegaan, waa secret. Maxaa yeelay ciddaas laftigeeda retaliation lagu samayn karaa, oo ciddii ninkaa neceb, dalkaas hubka la siinaya neceb, baa la diriri karta oo nabcaan karta. Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo inta u dhow oo dhan baa ka caroon karta. See u siin kartaa hub Soomaaliya, maadaama aanu xuduud iyo buuq iyo naga dhexeeyaan? See u siin kartaa? Ma ujeeda? Marka madaxweynuhu intuu meel iska fadhiisto public-ga inuu iska sheekeeyo, haddii cidda ka talinaysaa waa cidaan aqoon u lahayn dowladnimo, waxna ka garanayn. Madaxweynuhuna wuxuu egyahay nimaan dowladnimo haba yaraate waxba ka garanayn, waana nasiib daro. Waxaa kaloo intaa dheer, madaxweynaha safarkiisa waxaa ugu muhiimsan isagoo u baxay inuu gado qandaraasyadii shidaalka. Arrintaas waxaa carabka kaga istaagay oo cag ka saaray warqaddii war-saxaafadeedka ahaa ee ka soo baxay Puntland. Waxaa shardiya markii company uu aqbalayo inuu Soomaaliya oil-keeda soo saaro in la helo saddex arrimood: waa in la helaa amni, waa in la helaa sharci iyo kala dambeyn, waa in la helaa political stability, deganaan siyaasadeed. Qodobka koowaad security-ga ah, waxaa la odhan karaa security-ga maadaama laga qodayo badda bartankeeda oo 200 oo nautical miles wax ku dhow meesha laga soo saari doono ay tahay gaaska laga qodayo, amnigeeda waa la sugi karaa oo dhibaato tiro badan oo Al-Shabaab ay halkaa gaarsiin karaan ma jirto, waa la oran karaa. Marka taa waa la dhaafi karaa, qodobka waa lagu guuleysan karaa. Qodobka labaad waxaa la dhihi karaa petroleum law-na waa la saxiixay oo waa la sameeyey. Law-ga wadankana wuxuu ku jiraa development. In the meantime, inta ay shaqadu socoto baa sharcigana la hagaajinayaa, amniga iyo, magaranaysaa, iyo law and order-kana la dhisaya oo si fiican loo dhisaya maxkamadaha. Qeybta saddexaad waa political stability. Haddii siyaasadda dalku aysan fadhiyin, madaxweynuhu way ku adkaanaysaa inuu gado oo ay u hirgasho inuu iibiyo oil contracts. Aad bay ugu adkaanaysaa arrintaa. Marka Puntland ay soo saartay war-saxaafadeedkeeda, dhaawac weyn bay u geysatay safarka madaxweynaha. Qodob baan laakiin rabaa inaan kaga noqdo Deni. Inta kale waa sax oo uu sheegay, laakiin waxaa ka khaldan shirka dowladdii hore. Dowladdii hore shir bay ku qabatay Baydhabo, arrimahana lagaga hadlay, waa la isla lafaguray. Waxaa lagu heshiiyey in xeerkii batroolka ay madaxweyneyaashu soo saxiixaan. Cabdiweli baa saxiixay. Cabdiweli markuu saxiixay, baarlamaanka loo gudbiyey. Baarlamaanka waa la doortay, waa loo codeeyey, labada aqalba waa laga dooday, labada aqalba wuu soo baasay. Weliba wuxuu ku soo baasay percentage aada u heer sarreeya ayuu kusoo baasay. Meel unanimous buuba kaga baasay wax ku dhow, meelna hal iyo labo iyo waxaan badnayn baa ka hor yimi. Arrintaa iyada ah markii ay dhacday baa madaxweynuhuna saxiixay. Arrintaas waxay noqotay the law of the land. Waxaa kaloo la sameeyey guddi heer qarana oo ka kooban maamul goboleedyada oo dhan dad ka socda oo xildhibaana ah, oo loo xil saaray iyagu inay ka gaaraan go-aanka ugu dambeeya arrimaha ku saabsan shidaalka, ay ka tala bixiyaan. Kadibna dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka ahi ay isugu yimaadaan markii ay noqoto resource in la qaybsanayo. Waxaa ka mid ahayd waxyaabihii dowladdii hore ay qaadatay oo dowladda Farmaajo ay ku qanacsanayd, ay rabtay inay ku dhaqanto haddii ay iyagu gaaska soo saaraan, wuxuu ahaa model-kii Norway inay qaataan.
Oo ay 4 or 3 or 5% ay ka isticmaalaan lacagta laga helo gaaska iyo oilka. Inta kale la yidhahdo sovereign funds la yidhaahdo oo loo dhigo jiilasha soo socda. Norway waxaa u taalla dhaqaale aad u tiro badan, ilaa 97%, 98% bay dhigaan, waana transparent, waa public. 2-3% bay ka isticmaalaan. Lacagta iyada ah waa la maalgeliyaa, faa'iidada ka soo baxdaa meeshaasay ku noqotaa, dadku halkaasay kala socdaan. Waxaa la sheegayaa 10 sano ka hor ilaa 300 oo sano oo soo socota, haddii aan wadanka uu adduunka burbur ka dhaco dhaqaale, Norway waxay ku noolaan kartaa nolol nadiif ah. Haddana waxayba gaareen baa laleeyahay ilaa 500 oo sano inay si hufan oo nadiifa dadkoodu u noolaan karaan, iyagoo wax shida ahi aysan jirin oo aan dhibaata jirin. Arrintaas marka waa iyadana waa arrinta caqabadda ku noqotay madaxweynaha oo uu Siciid Cabdulaahi Deni isbaarada ah oo uu u dhigtay in ay hirgasho in bal laga shaqeeyo in gaas laba. Waxaa ka mid a qodobka khaldan oo aan sheegay oo Siciid ka khaldan waxa weeye, oo saxaabadiis ku jira, markii uu isagu madaxweynaha noqday ayuu wuxuu yidhi: "Xeerkii batroolka ha la soo celiyo, dib aniga ha la iigu soo celiyo." Dee madaxweynihii kaa horreeya u saxiixay Puntland, waana la dhammaatay sheekadaasi. "Maya, maya, aniga waa in laygala tashadaa." Waa khaldan yahay, khalad wey. Cabdiweli madaxweynihii isagaa ahaa markaas, xilligaasaana la saxiixay oo sheekadaasi dhammaato. Madaxweyneyaasha kale oo dhammi saxiixeen, isaguna waa saxiixay. Meel uu marka ka soo geli kara ninka la yidhaha Deni oo arrintaas uu kaga soo darmi karo ma jirin. Khalad bay ahayd. Qodobkaas intaasan ka odhanayaa. Madaxweynaha safarkiisu wuxuu u egyahay safar cashwaa'iya oo aan munadam ahayn oo tandiimsanayn oo aan organized ahayn, si fiican oo hufan aan looga fiirsan dadka baxaya iyo dadka, magaranaysaa, madaxweynaha raacaya aysan ahayn dad isku dhaf ah oo si transparent ah. Soomaaliyaad u hadlaysaa, business adigu aa leedahay ma wadatid. Dad badan oo kala duwan waa inay kusoo raacaan oo kala afkaara oo dowladdaada ku jira. Haddaadan wasiiradaada ku kalsoonayn oo ra-iisul wasaaraha ku kalsoonayn oo aysan, magaranaysaa, ku raaci karin shirarka, waa musiibo. Iska bedelo, kuwa adigu aa rabtid oo ku raaci kara ka wada dhigo. Marka waxaan leenahay wasiirka arrimaha dibadda jooga ka dhigo mid aad adigu kaas hadda kula socda ka dhig wasiirka arrimaha dibadda, kan kalena waxaa ka dhigtaa wax kale. Yacni laakiin brotocoolka wafdiyada caalamiga ah raac oo mar wadadeedii. Qodobka intaasan ka hornay. Qodobka labaad waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Nuur Jiirow oo ku magac dheer Doctor Fanax. Ninkaas oo da'diisu tahay 37 jir, Xawaadle Aadan Warsame ah, ee ku dhashay magaalada Beledweyne, degan Garasbaaley, xaaskiisu ay tahay Iqro Cali Aadan, hooyadiisna ay tahay Maryan Guure iyo aabihiisna dhintay, Allah u naxariiste. Waa dhakhtar bartay neurologyga ku takhasusay, Master of Neurology. Wuxuu ka soo qaatay Napoli University in Italy. Wuxuu ku biiray ururka argagixisada 2012-kii. Reer ahaan iyo degaan ahaan intaa markaan kaga gudbo, ninkaasi wuxuu geystay dhibaatooyin aada u tiro badan iyo qaraxyo aada u tiro badan oo uu waxna isagu ka qayb noqday, waxna uu isagu maamulay, waxna uu isagu xataa uu ku sigtay inuu isqarxiyo. Isbartiiba degmada Beledweyne nin lagu dilay, Cali Dheere la oran jiray, oo halkaa ka tirsanaa isagaa oo ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa, oo uu dilay nin Farxaan la yidhaha, dilka geystay. Jirow wuxuu ahaa ninka soo abaabulay oo xogta iyo soo helay oo warbixinta keenay. Buundada weyn xaafadda Buulada Beledweyne, nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo Jabshe la oran jiray dilkiisii isagaa abaabulay, waxaana gacanta geystay isla Farxaan. Ninkaa Farxaan oo isaguna Xawaadle Cali Madaxweyne ah. Jirowna wuxuu ahaa ninka hawsha maamulayey oo isku soo dubariday, sahamiyeyna. 2016-kii Nabadoon Jiijiile dilkiisii oo xaafadda Howlwadaag lagu dilay degmada Beledweyne, sidaasoo kale isagoo salaad cishe ka soo baxay, ninkaas ay Farxaan la yiraahda ayaa isagu gacantiisa ku dilay. Ninkan iyo nin kale oo la yiraahdo Nuur Gaajo oo Gaal Jecel ahna waxay ahaayeen nimankii sahamiyey oo hawsha isku dubariday. Yacni liis dheer oo tiro badan kadib, February 2017.
April 2017, June 2017, February 2018, June 2018, March 2019, August 2019, 2019 August. Haddana intaas oo qof oo la dilay ayuu ninkaasi wax ka dilay oo kasoo qeyb qaatay. April 2020 wuxuu kasoo qeyb qaatay, September 2020, August 2021 qarax lagu dilay isgoyska Jubba oo ciidamo ka tirsan dowladda lala beegsaday. November 2021 qarax miino ah oo ka dhacay maqaaxi ku taalay agagaarka isgoyska Jubba dhanka Manabolio, halkaasoo lala beegsaday ciidamo dowladda ka tirsan. February 2022 deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan waaxda lixaad ee Weydow, waxaa lagu weeraray taliyaha NISA ee degmada Garasbaaley. Ninkaas ayaana ma weeraray. Xogtaasina waxay ka timi ninka la yidhaha Maxaa Cabdulaahi oo qabiilkiisu yahay Murursade, oo ah horjoogaha qaraxyada Al-Shabaab, ninkaasoo si gaara ula shaqayn jiray ninkan. Xogtaasi waxay kusoo dhacday nin Garweyne la yiraahdo. Dadkaas tirada badan oo uu la shaqaynayey waa February 2022 bishii afarteedii. Isla February waxaa qarax ismiidaamina isgoyska Ceelgaabta lagula beegsaday ergadii gobolada waqooyi. Isagaa qeyb ka ahaa ama mas-uul ka ahaa. Ninka qaraxa ismiidaamiyey oo la oran jiray, waxaa la oran jiray Isqarxi Mulla, wuxuu ahaa reer Banaadiri. Ninkaas Jirow baa gurigiisa ku hayn jiray oo ku hayey oo soo diyaariyey. 24-kii bishii February waxaa qarax ismiidaamina oo ka dhacay baar Xasan Dhiif oo ku taalla degmada Beledweyne lagu qarxiyey Cabdulaahi, isku qarxiyey Cabdulaahi nin la yiraahdo oo Gaaljecela Caloofi kasii ah, waalidiintiis ay degan yihiin Luuq Jeelow. Maxamed Cabdinuur ayaa damacsanaa inuu isagu isqarxiyo, laakiin hawshii ninkaasa kala wareegay oo isqarxiyey. Maxamed Cabdi Nuur Jiirow wuxuu kaloo abaabulay weerarkii argagixiso ee ka dhacay xerada Lamagalaay gudaheeda ee Beledweyne, wuxuuna qorsheynayay inuu isagu ismiidaamiyo lana galo xerada maleeshiyaad ku labisan dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isaguna wuxuu xirnaa darajo korneyl ah, halkaas oo laga soo qabtay darajo been abuur ah buu diyaarsanayay inuu ku galo. Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi in lagu dilo. Waxaa kaloo la rabay in la dilo wasiirkii amniga, xildhibaan Cabdirasaaq oo haddeer wasiirka batroolka ah, iyo wasiirkii hore ee waxbarashada Goodax. Hawshaasna saasuu isagaaba rabay inuu isqarxiyo. Ninkan wax alla waxa aan sheegayno waa qirtay. Maxaa marka jiri jiray dowladdii hore oo background idin siinaya? Waxaa jiri jirtay qof haddii lasoo qabto, qofka dambi baaraha ah oo loo dhiiba case-ka iyo faylka iyo qofka la baarayo iyo maxkamadda la geynayo cid u dhexayn kartay ma jirto. Baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey 39% dadka Al-Shabaabka lagu tuhmay, 39%, almost 40, waxaa damiinan jiray xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa lasoo saaray marka sharci protocol ah oo la raaco. Waxaa la yidhi: kow, ninka dembi baaraha ah cid korka kaga imaan karta oo madaxda NISA ahi ma jirto. Isaga iyo dembiilaha iyo maxkamadda cidna uma dhexayn karto. Maxkamadduna qofka waxay ku xukuntaa waxa lagu soo oogo oo eeda oo lagu hayo oo qiraal iyo caddayn loo hayo bay ku xukuntaa. Haddii qof dil ku eedaysan maxkamadda lagu geeyo inuu lacag xaday, haddee lacagtii waa la waayayaa. Hadalkaas ii xasuusnaada, dib baan rabaa inaa ugu soo noqdo. Lacagtii hadhow waa la waayaya caddaynteedii, qofka waa lasii daynaya, qofkuna dil buu ku eedaysnaa. Marka waxyaabihii la samayn jiray waxaa ka mid ahaa number one in la damiinto. Waxaa la soo saaray protocol ah qofkii damiinta waa inuu noqdaa qof diyaar u ah isaga in dib loo baaro. Marka maadaama ay jirtay xasaanad baarlamaanka aan la baari karin, haddii la baaro dembi lagu helana aan la maxkamadayn karin, oo sharci ku qoran dastuurka ay tahay, oo aan dhowr jeer ka hadlay in la bedelo inay sharci tahay, sax tahay. Maxaa yeeley caalamka xildhibaanada $10 oo ay xadeen baa lagu xiraa oo xabsi ay u aadaan, fraud baa lagu xiraa, anything baa lagu xiraa. Dembi oo dhan iyo crime hadday galaan waa la xiraa. Iyagu waa inay iska ilaaliyaan crime inay galaan, ummadday ula siman yihiin.
Xasaanadda la sheegayaana inta baarlamaanka lagu jiro gudaheeda hadalka uu ka yiraahdo ayaan lagu maxkamadayn karin markuu bannaanka uga baxo. Intaa keliya weeye, laakiin dembi intuu waddanka ka galo oo sharciga ku xadgudbo inuu iska fasaxnaado ma aha qadiyadaas. Marka maadaama ay saas tahay, waa laga reebay baarlamaankii. Waxaa soo haray siyaasiyiintii iyo ganacsatadii damiinan jirtay Al-Shabaabka. Iyaguna markii la yidhi qofkaas waa inuu diyaar u noqdaa isaga in counter investigation lagu sameeyo, maadaama aa qof Shabaab ku eedeysan damiinatay, adna waa ku baaraynaa, la soco. Way ka carareen marka odayaashii iyo siyaasiyiintii kale iyo kulli. Waxaa dhacday marka qof walba inta la qabto inay easy maxkamadda loo geeyo. Xataa dambi baaraha waxaa loo sheegay, haddii qof kale oo hay-adda ka tirsanay kula soo xiriiro, soo sheeg, oo case-kaa kaala hadlo soo sheeg, isagana waa la baaraya. Intaas markay dhacday ayaa bannaanka laga maray. Waxay samayn jireen oo labaad waxay ahayd, damiinka aan ahayn, in la bedelo gungaarka ama go'aanka laga gaaro qofkan. Qofkan waa qiraal, waa Al-Shabaab, mutaham ma ahe, waa qiraal, marka waa dembiile. Go'aanka in la bedelo, gungaarka in la bedelo, in faylkiisa la bedelo oo eedaynta la bedelo. Qadiyadda hadda dhacday maxay tahay? Mahad Salaad ninkaas isagaa u yeertay faylkiisii, isagaa ka joojiyey faylkiisii in loo gudbiyo maxkamadda, isagaa sidoo kale ka joojiyey in la baahiyo oo warbaahinta loo gudbiyo oo qiraalkiisii iyo hadalkiisii iyo wixiisii oo duuban la sii daayo. Mahad Salaad baa diiday. Connection baa idiin samaynaya marka, bal dib u milicsada, xusuusta Rooble, ra-iisul wasaarihii hore, oo is-oohinaya oo meeshii tacsida Aamino fadhiya. Hadalkiisii dib u dhegaysta: "Waxaan ogahay oon aqaanaa ciddii dishay Aamino. Intaysan dilin bay ii soo sheegeen oo laysoo waco, la ii sheegay. Xog baan hayaa ah teleefoonadii iisoo diray iyo text-igii la iisoo diray." Maalintaa waan ka hadlay, waxaan idhi waa crime scene teleefonka ra-iisul wasaaruhu, waa crime scene, waa evidence, waa markhaati qof dhintay oo la dilay ciddii dishay. Hadalka uu sheegaya ra-iisul wasaaruhuna waa qiraal in uu garanayo ciddii ka dambaysay dilka Aamino. Mahad Salaad muxuu hadda asturayaa? Ma isagaa ka dambeeyey dilkii Aamino oo kii Ikraan baa la raaciyey oo waa la siyaasadeeyey, maadaama ay Ikraan ka hadhadli jirtay, Ikraanna lagu eedeynaya dowladdii hore? Maxaa la qarinayaa? Haddii sharci jiri lahaa, ra-iisul wasaare Rooble teleefonkiisii maalintii waxaan sheegay hay-adaha xiriirka ama communication-ku text-iyada uu ra-iisul wasaaruhu sheegayo waa inay safe gareeyaan. Booliiska iyo cidda sirdoonka ah oo baaraysa case-kaasina waa inay ka doonataa oo ka dalbataa si official ah, maxkamad inta la tago laga dalbadaa, la yidhaahdaa texts-kaas noo soo gudbiya. Dadkii gabadhaa dilay oo uu ninkaanu ka mid ahaa, hadda aynu ka hadlayno Maxamed Jiro ama Doctor Fanax uu ka mid ahaa, uuba rabay isagu inuu isku qarxiyo, nin kale uu hawshii kala wareegay, ninka gudaha geli lahaa oo tiimka iyo hawshoo dhan watay oo korneylka loo labisayna isagu uu ahaa, oo lasoo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay, oo case-kiisii uu qabtay xilligii Yaasiin Farey uu madaxda ahaa la qabtay, Yaasiin Fareyna uu waddadii brotocoolka ahayd u maray oo loo madax baneeyey dembi baaraha. Mahad Salaad waxa soo dhexgeliyey idinku noo sheega. Xasan Sheikh inuu Mahad Salaad ku hagoogto iyadoo Mahad Salaad uusan xataa isqarin karin oo uu ku fashilmay oo arrintiisu ay dibadda usoo baxday ka tirsanaantiisa Al-Shabaabka, sidii uu faraha ula galay qadiyaddii ka dhacday Hotel Xayaat, tanuna ay tii labaadoo public-ga tahay. Shalay iyo doraad midoodna lagu dilay nin taliye ah oo sarkaal ah oo aad ragga loo jeclaay oo dhallinyarada ka mid ahay oo Nisaha lagu dilay, gaarigiisana qarax loogu xiray. Halkaa hadday maraysa NISA oo NISA ay gacanta u gashay Al-Shabaab, oo ninkan la rabo inta dembiga laga bedelo, gungaarkiisa la bedelo, magac kale inta loo bixiyo, maadaama uu Al-Shabaab ku eedeysan yahay qarax iyo dil, intaas oo qof aan idiin tiriyeyna uu wax ka dilay, kulligoodna uu qirtay isagu. Hadalka gungaarka ku qoran oo ugu dambeeyana ay tahay: "Waxaanu go'aansannay markii aanu waxaanoo dhan aragnay, waxaa noo caddaatay inuu geystay falalka sarar ku xusan oo dhan isagoo qiraal ah." Isagaa qirtay, maadaama aan ku qanacnay tilmaamaha uu ka bixiyey qaabka ay wax u dhaceen. Markii xogihii aan haynay oo meel qarax ka dhacay aanu ka haynay, Aanu weydiinay oo uu yidhahda qaraxa saasuu u dhacay, saasuu u dhacay, saasuu u dhacay, saasuu u dhacay, hebel iyo hebel iyo hebel baa geystay, hebel baa igula jiray, hebel baa igula jiray. Dadkaas liiska ku jira oo qaarkoodna waa lagu guda jiraa, qaarna meelay jiraanba lama yaqaan, qaarna waa la daba socdaa la yiri. Dadka markii aanu waxaan ku qanacnay waxa uu sheegay o dhan inay runtiisa ahay. Mahad Salaad baa dalaq soo yiri. Maxaa uu Rooble u geeyey Mahad Salaad meesha la yirahda NISA? In la cover gareeyo oo la qariyo casekaana ka mid ah, casekan iyo kii Ikraan baa ka mid ah in la qariyo casekan iyo kii Ikraamba. Casekii Ikraam, Ilaahay ha u naxariista labada gabdhoodba, wuxuu taliyihii hore ee NISA ku eedeeyey Mahad Salaad, Rooble, Alqabyaala iyo Mahad Karate inay iska kaashadeen dilkeeda. Kanna waa kii labaad oo casekaas ku daba xiriirsanaa. Isagana cag baa la saaraya, waa la asturayaa, berina fanax baa la rabaa in la sii daayo ama kiis yar lagu xukumo oo laga reebo qarxii iyo dilkii iyo dhibaatadii u geystay oo dhan. Xasan Sheikh wuxuuna leeyahay Al-Shabaab baan la dirirayaa. Mahad Salaad NISA u joogaa, waxaasaa ka socda Hotel Xayaat, wixii ka dhacay baa ka socda. Videogaan idin tusnay oo laga duubay Hotel Afrik oo Mahad Salaad walaalkiis wax ku leeyahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaan lahayn raq iyo ruux nimankii soo galay Alxayaat, Hotel Xayaat nimankii soo galay, raq iyo ruux inaan lahayn, in protocolkii la raaci jiray oo dhan uu isagu dhex galay oo diiday inuu mar evacuation sameeyo, dadkao dhan meesha ka saaray iyo ciidamadii, markaasna ay ka baxeen nimankii, kadibna ay qirteen oo iyagu sheegteen inay si iyagoo nabad qaba ka baxeen, waxay rabaanna ay geysteen. Ma arkaysaa oo uu ahaa ninka fududeeyey, markii horena ku eedaysnaa qaraxyo. Ninkaasaad NISA ii jooga, Al-Shabaab baan la dirirayaa. Su-aal weeye. Labo, Robow oo ahaa asaasihii labaad ama co-founder, asaasihii labaad ee Al-Shabaab, isaga iyo Godane ayaa isla sameeyey. Wuxuu ahaa raggii Afghanistan tegey oo baycada ay ka soo qaaday nimanka la yidhahdo Alqaacida, ay baycada ka qaaday oo Usaama bin Laden loo geeyey buu ka mid ahaa. Isagaa ka sheekeynaya: maalintii adduunka igu farxad badnayd waxay ahayd maalintaan la kulmay Usaama bin Laden, aan arkay, waan ilmeeyey. Intii dembi aad maqlayseen oo dhan galay, inuu wasiir yahay maanta, oo weliba wasiirka awqaafta iyo diinta yahay. Al-Shabaab baan la dirirayaa, kii ka soo baxana, kii magaranaysaa madaxda u ahaana waxaan ka dhigayaa wasiir. Anigu su-aal baan weydiinayaa madaxweynehe: madaxweyne, see laynoo rumaysanayaa oo laynoo aaminayaa oo loo odhanayaa nimankaani waa niman ay dhab ka tahay la dagaalanka argagixisadu? Qodobka labaad, yaa ka dhaadhicin kara ilmaha yarka ah oo Soomaaliga ah oo rajada ka qaba inuu madax noqdo? Yaa ka dhaadhicin kara Al-Shabaabku ma aha meel loo maro darajo? Ila ninka Al-Shabaab noqdaaba hadduu madax noqonayo. Waa kan Axmed Madoobe, waa ku-xigeenkii ninka la yidhaahdo Godane, Axmed Godane, ku-xigeenkiisii Axmed Madoobe ahaa. Ninkaanuna wuxuu ahaa ninkii u ahaa afhayeenka iyo maktabka, magaranaysa, warbaahinta iyo qaraxyada. Hadday marka iyagoo isla sawiran baan arkay, midna maamul goboleed madaxweyne ka yahay, midna waa wasiirka awqaafta iyo magaranaysa diinta. Yaa ka dhaadhicin kara wiilka dhalinyarada ah Al-Shabaab in la galo waa dembi, Al-Shabaab in la galo dhibaatay leedahay, waa lagu ciqaabi doonaa, maxkamad baa la kulmi doontaa, dhibkaa geysatay waa lagu qabsan? Yaa ka dhaadhicin kara? Dalba ow yaa ku leh? Xasan Sheekh Maxamuud, dib isugu laabo. Madaxweyne, dib isugu laabo, reshuffle samee. Wax alla wixii kaa galay, khalad kaa galay oo khalad kaaga dhacay oo laablakac iyo xamaasad ay ku gelisay oo aad xil u dhiibtay oo waswaas iyo shuhuba ay ku jirto, xataa haddaysan dembiile ahayn, dibadda isaga saar. Qofka Al-Shabaab darajada Abuumansuur ka gaaray ama Axmed Madoobe ka gaaray ka gaara, dee xilin loo dhiiba maaha. Markay ugu yaraato in xil loo dhiiba maaha, haddaan la dilayn, haddaan xabsi daa'in lagu xukumayn, haddaan inta jasiirad lagu xiro rehabilitation 20 sano, 30 sano inuu ku xirnaado, kadib laga soo marka lais yiraahdo waa nin laga nabadgeli karo, aan dadka lagu soo magaranaysa maskaxdana aan laga bedelayn iyo caqliga iyo aragtida iyo garashada aan laga bedelayn oo brainwash aan lagu samayn karin, waxay ahayd inaan waxba lagu darsan oo la yidhaha ammaan ma siiya, bannaankana naga mara. Sax ma aha. Meesha lagaga shirayo dagaalka lagu qaadaya Al-Shabaab baa xogta dhabta ah ay ka helayaan.
Meesha lagaga shirayo baa xogtooda looga gudbinayaa. Wax sir ah iyo wax secret-ana ma jiraan. Hadday saas tahay, NISAna ay iyadii kala shakisan tahay, oo iyadii ay kala cararayso, oo iyadii ay kala boodayso, oo madax ninkii guddoomiyaha ka ahaa laga baqayo, oo isagii uu dhex gelayo oo isku dayayo Al-Shabaabkii la qabtay inuu sii daayo isku dayayo, oo galkoodii uu faraha la gelayo, oo ninkii dambibaaraha uu ka afduubanayo. Madaxweyne, Al-Shabaab baan la dirirayna, cidna ha u sheegin. Waa sheeko kale.